Soo kheyr, waxaas meesha ka muuqda arkaysaan waa maxaabiistii laga soo qabtay dowladda Etoobiya. Dagaalka ugu cuslaa ayaa maalinta afraad ka socda gudaha dalka Etoobiya. Abiy Axmed oo dadka u sheegayay in ciidamo 2 milyan ah oo markaas khatar ah inuu haysto ayaa jab weyn soo gaaray. Waan falaqeyn doonaa. Waxaa kaloo falaqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalka socda Buqdharkeyn, ciidanka maamulka Waqooyi Bari oo dad badan oo maxaabiista soo qabtay ilaa dhowr iyo toban gaaraya. Ayadana waa falaqeyn doonaa dagaalada gobolka ee Salal ee ka socday maalmihii lasoo dhaafay iyo hubkii iyo saaradda military la iska dhacay, dhimashadii dhaawac halkaas ka dhashay ayadana soo gudbi doonaa. Waxaa barnaamijka ugula sugan Cadaani, raba inaan wax ka weydiiyo arrimahaas oo dhan. Cadaani, soo dhowow. Waa xanuunsan tahay, Ilaah ku caafiyo. Waxaan rabnaa inaan arrinta Etoobiya aan wax kaa weydiino, maadaama maxaabiis aad u tiro badan lasoo bandhigay, 600 in ka badan oo dhaawacna Addis Ababa la gaarsiiyey, Tigreegiina ay taageero ka heleen Eritrea. Maxaa la dhihi karaa dalka Etoobiya xaaladiisa way ku dambeyn kartaa?
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Ummadda Soomaaliyeed ina daawanaysana waan salaamayaa. Abiy Axmed iyo nimankii kaleete ee Oromada ahaa ee magaalada Addis Ababa ku sugnaa, waxaad moodaa markaan inay gaarayso fariin culus oo digniin ah oo ay nimankan Tigreega iyo nimankii kaleete TPLF, nimankii kaleete aan idhaahda Amxaaradu ay dirayaan. Saacadii u dambeeyey ciidanka Abiy Axmed jab xooggan baa loo geystay, kuwa la qaqabto iyo kuwa dhaawacoodii Addis Ababa loola cararo ayay noqdeen. Sidoo kaleetana Abiy Axmed maalmihii u dambeysay wuxuu dareemayey in jamhadahani ay garab ka heli doonaan dowladaha Suudaan, Eritrea iyo sidoo kaleetaba Egypt. Xaaladii baa soo baxday hadda, waxaana la sheegayaa saraakiil Eritreyana inay ka gudbeen saacadii u dambeeyey xadka ay la wadaagaan dhinacaasi deegaanka Tigreega, dagaalkana ay qayb ka noqonayaan, qorshayaasha dagaalkana ay samayn doonaan, sidoo kaleetana hub iyo saanad ciidan ay soo geliyeen. Maxaad moodaa markaan Abiy Axmed marka inuusan waxba ka qaban karin, maadaama uu og yahay Eritrea inay colaad kala dhexayso, cid ka qaban kartana aysan jirin, ama adduun uga dacwoodo iyo beel caalam uga dacwoodo. Nimankan Eritreyana qorshahoodu waxaa waaye in Abiy Axmed kursiga laga kiciyo. Waxaad moodaa markaan nimankan Eritrea haddii ay weeraraan Abiy Axmed oo ayagoo Tigre iska dhigaya ay weeraraan in kursiga laga tuuri karo, maadaama Abiy Axmed ciidamadiisu ay adeegsanayaan diyaarado drones oo isqarxinaya iyo sidoo kaletaba ciidamada cirka Etoobiya. Nimankan Eritreyaankuna ay garab siin karaan jamhadahani, geesinimo iyo dhiiranaanna ay kusoo biirin karaan oo ay dhihi karaan qaabkana loola dagaalama diyaaradaha iyo qaabkana loo qorsheeya. Saddex fikradood oo kala duwan markay isu yimaadaanna midun baa guulaysanaysa: nimankan Amxaarada fikradooda, nimanka TPLF fikradooda iyo Eritriyaanka fikradooda, iyo sidoo kaletaba Suudaan oo la sheegay iyadana qorshaha inay qayb ka tahay. Deegaamadii dagaalka u horreeyey uu ka qarxayna la sheegay ciidamo Suudaaniisa inay xataa dagaalka qayb ka ahayn, Abiy Axmed ciidankiisana ay la dagaaleen. Marka waxaad moodaa, Gooniyow, xaaladda Etoobiya inay barakamaley marayso, Abiy Axmedna uu dareemayo culays xooggan oo jamhadahani ay ku hayaan, maadaama ay maalinba maalin ka dambayso qorsho dagaal iyo qorshayaal kale oo ka duwan sida Abiy Axmed ku talagalay ay oola soo baxayaan. Abiy Axmed ciidankiisa maalin waxaa laga weeraraya deegaanka Amxaarada, maalin waxaa laga weeraraya deegaanka Tigreega, maalina waxaa laga weeraraya xadka Xumeyra oo ay wadaagaan Eritrea, Suudaan iyo Etoobiya. Marka waxaad moodaa markaan inay noqonayso gabagabadii Abiy Axmed iyo sidoo kaleetaba nimanka Oromadaha ee sheeganaya inay boqortooyo Etoobiya dhisi doonaan. Bilaha soo socdana Abiy Axmed uu isu magacaabi doono madaxweynaha cusub ee Etoobiya. Horeyna madaxweyne Etoobiya uma soo yeelanin, madaxweynena ma soo maamulin, laakiin madaxweynuhu waa sakanka, sida dowladaha hadda Soomaaliya oo kale ra'iisul wasaaruhu uu sakanka u yahay, madaxweynuhu number one yahay. Ayagu waa dabamar, ra'iisul wasaaraha number one ah, madaxweynuhuna wuu kasii hooseeya. Markan waxaad moodaa marka Abiy Axmed siyaasadan uu samaynaya ee ah in madaxweynaha number one laga dhigo in nimanka Tigreega xataa ay ku qancilaa yihiin, qorshaha Abiy Axmed uu watana ay dareensan yihiin, 10 sano oo damban inuu kursiga sii fadhiya ay rabaan, taasina aysan ku qanci doonin. Marka xaaladda Etoobiya, Gooniow, barakamaley bay maraysaa, waxaadna moodaa 100% Abiy Axmed in laga guulaysan karo.
Cadaani ow, laakiin maxaabiistan layska qabqabanaya aadka u tirada badan, hadda ilaa iyo dhowr boqol oo nin oo madaxa gacmaha qoryo laga qaatay ee gacmaha madaxa saaranayo ayaa lasoo bandhigay. 600 in ka badan oo dhaawacan isbitaalaadka magaalada Addis Ababa buuxsameen aan leeyahay. Abiy marka haddii soo dagaalka uusan tabar u haynin, maxaabiistiisa dadkiisana maxaabiisaan loo qabanayo, muxuu isku wareerinaya marka hore?
Horta waxaad moodaa, Gooniyow, ciidamada Etoobiya inaysan ku qanacsanayn inay dagaalkan galaan. Nimankani way dareensan yihiin xaaladda meesha gudaha kasoo socota iyo Abiy Axmed qorshihiisa. Ciidanka Abiy Axmedna way dagaalami karaan, laakiin ciidanku marba hadday niyad jabaan, sidoo kaleetana saraakiisha wata ay yihiin saraakiil ka shakisan xukunka waqtigan jooga ee Abiy Axmed oo ay rabaan in qorshahani uusan sidan ku soconin, waxaad moodaa markaan inay ciidamada Abiy Axmed ba iyagu isdhiibayaan, nimanka Tigreegana aysan dagaal la gelaynin, ee marka ay xabaddu isku dhacdaba ninka sarkaalka ugu horreeya uu dhintaba, ciidanka kale o dhan way isdhiibayaan. Marka xaaladaasi waxay u eg tahay niyadjab ciidanka soo gaaray inay qayb ka tahay. Sidoo kaleetana Abiy Axmed ciidamada uusan u sheegin wax amaamiir ah oo dagaal oo nimankan intii qoryo loo soo dhiibo lagu soo shubay dagaalka, taasina ay keenayso fashilka ugu badan ee ciidanka Abiy Axmed haysta. Ciidankuna inta badan waxay dagaalamaan marka ay og yihiin geesi inuu ka dambeeya, haddii ay dhintaan maantana ay carruurtooda berri u aayan doonaan dowladda Etoobiya. Marka waxaad moodaa marka ciidanku inaysan rabinba inay dhintaan, dagaalla ay galaan, maadaama ay og yihiin xaaladdan Etoobiya gudaheeda ka jirta inaysan ahayn xaalad loo dhiman karo ama ciidanka Etoobiya ay waqti xaadirka la taageen naftooda u huri karaan. Sida ay indhahoodu ay laga arkayana ama ficilkooda laga arkayana waa rag iyaguba isdhiibaya, Gooniyow. 200 oo askari 300 oo askari oo hal mar qoryaha dhiibaya. Waxaad garan kartaa ciidanku wax inaga qarsoon oo ay dareemayaan inay jiraan. Aniguna waxaan dareensanahay ciidanka Abiy Axmed inaysan rabin inay dagaal galaan, nimankan ayagu ay isu dhiibayaan.
Waa maasanta, Cadaani. Oo dhanka iyo waqooyi bari dagaal ayaa ka dhacay, gaar ahaan deegaanka Buqdharkeyn. Saddexdii maalin lasoo dhaafana dagaala ka jiray. Maamulka waqooyi bari ayaana sheegay inay maxaabiist dhowr iyo toban gaaraysa gacanta ay ku dhigeen. Cabdiraxmaan Cirro iyo maamulkiisa ayaa dagaalo kala duwan oo jahwareera ka haystaan in gobolada Salal iyo weliba Sool iyo Togdheer iyo Sanaag intaba dagaalo ayaa ka haysto. Maamulka waqooyi bari ayaa dagaal kala dhexeeya beesha Ciise ee gobolada Salal iyo Awdal qeybo badan oo kamid a degta ayaa iyaduna dagaal kala dhexeeya. Marka Ciro xaaladda ayaa ku adkaataan leeyahay. Maxaabiis kale oo hor leh ayaana Buqdharkeyn looga qabtay. Dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan ayaana ka dhashay dagaalada dhowrkii maalin ka socday dhanka iyo Buqdharkeyn. Ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Midda kale, wasiiro ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay gaaray deegaanadaasi, ayagoo markaasi gaaray deegaanka Yeyle oo markaasi gobolka Togdheer ka tirsan. Si walba ahaataba, ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho. Haddaan aadno dhanka iyo meesha la yidhaahdo Salal iyo Awdal, heshiiskii Cabdilla Sandheere oo wada ee deegaan Geerisa ayaa fashil ku dhow kadib markii dagaalo ay dhaceen kala duwan, gaadiidna layska dhacay. Ilaa iyo hadda dhaqdhaqyo ciidan ayaa ka jira deegaanadaasi, waxaana la arkayay dhalinyarada beesha Isaaq oo dhehaysa annaga Godobiirsay labada dhinac ayaan ka gelaynaa beesha Ciise. Maxay kula tahay, Cadaani, oo hadalkaasi soo hadal la yaab lema ah?
Horta Gooniyo, waxaad moodaa markaan ninkii la yidhahdo Cabdullaahi Sandheere inay beesha Ciise ka war heleen xogaha uu meeshani ka wado iyo sidoo kaleetaba qorshayaasha ay maagan yihiin Somaliland inaysan ahayn nabad ay dhex dhigaan labada beelood ee Godobiirse iyo beesha Ciise iyo nimankan Isaaq, oo ay beesha Ciise iyaguna ka shakiyeen, ayna sheegeen inay u aqoonsan yihiin niman la yidhahdo Isaaq ee aysan jirin wax Somaliland la yidhahdo, maadaama qorshayaasha ay ku dhaqaaqeen ay ahaayeen kuwa ay ku garab istaagayaan beesha Godobiirse oo ay sayeen nimankan Ciisaha. Markan waxaad moodaa marka inay taladu faraha kasii baxayso, xaaladuna barakamelay marayso, beesha Ciisena go'aankooda ay dhaqan geliyeen. Saacadii ugu dambeeyena gawaari la sheegay ciidanka Somaliland inay wateen, laakiin sida ay iyagu sheegeen, ay dad shacba ku sheegeen in la gubay. Sidoo kaleetana jabhadda beesha Ciise ay iyagu qirteen inay qorshahan iyagu ka dambeeyeen, sidoo kaleetana deegaamadan ay iyagu leeyihiin, cid iman karta oo Somaliland ka socotana aysan jirin. Waxaad moodaa markaan marka beesha Ciise waxay qarsanaysa inuusan jirin, nimanka Somalilandna ay rabaan inay si toosa u kala guuraan ama si toosa u wada joogaan, maadaama ay nabad iyo dagaalba ka waayeen. Inta badan Soomaalida waxay tidhahdaa laba weji uun mid aan kaa helo oo dagaal ama nabadaan isugu imana, laakiin marka ay ugu cabsi badan tahay dunida waxaa weeye marka aadan qofkan dagaalla aadan ka helaynin, aadan nabadna ka helaynin, ee uu meel dhexdhexaada taagan yahay, mar uu kusoo weerarayo, marna uu ku leeyahay anigaa dowladdaadii ah. Xaaladaasi marka beesha Ciise uma cuntanto, waxaynana sheegeen nimankan Isaaqa iyo nimankan Godobiirsaha inay laba wado mid soo maraan: inay uwaaska beesha Ciise la xiriiraan, ninkaasna ay ka dalbadaan nabadda Ciise, asagana go'aan ka gaari kara Ciise. Haddii kaleetana ay dagaal usoo bareer ah ula yimaadaan nimankan Ciisaha ee dega gobolka Salal, maadaamay diidan yihiinba uwaaskoodii. Nimanka Somaliland xogana soo gaaray ay sheegayaan inayba uwaas ku aqoonsan yihiin inaan ka soo jeedin dhinacaas iyo gobolada Salal, oo ay aaminsan yihiin ninkan inuu yahay nin deegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Wadahadal nimankan Ciisahee degan deegaanka Somalilandna aysan kala hadli doonin nin ay og yihiin inuu Soomaaliya kasoo jeedo ama dhinacaas iyo deegaanka Soomaalida. Marar badanna waxaynu aragnaa marka ay odayaasha beesha Samaroon hadlayaan inay sheegaan ninka ka yimaada Ayshaca, ninka reer hebel ka yimaaday, ninka meel hebel ka yimaaday inay dhahaan, oo iyagu xataa ay aaminsan yihiin dhulkan Ciisuhu degay inaysan iyagu lahayn, nimankan kaleeta ee Samaroonkuna ay leeyihiin. Marka xaaladaasi waxaad moodaa, Gooniyow, kala fogaansho ballaaran inay keenayso. Somalilandna dagaalkan inuu istaaga ma rabaan. Saacadii ugu dambaysa dhalinyaro beesha Ciise oo hadlayna waxay sheegeen deegaamadan hadda ay dagaaladu ka bilowdeen inay deegaamo nabada ahaayeen. Ninka Cabdullahi Sandheere la yidhaahdana asaguba uu dagaalka fidinayo oo uu deegaamo nabad ahaa oo ilaa iyo dagaaladii gobolada Salal iyo Awdal ka socday hal maalinna ayn xabad ka dhicin, hadda ay xabadu ka bilaabatay, gawaarida lagu gubayo, sidoo kaleetana ay jiraan dhaqaaqyo xoogan oo u dhexeeya labada beelood ee Ciisihii Samaroon. Marka Somaliland dantii ay lahayd way gaartay, labadan beeloodna inay isdaayaan ma rabaan dagaalkan, in ayagaa dan ku qaba sida ay xugun lagu soo gaaraya, Gooniyo.
Waa mahadsanta, Cadaani. Oo arki doona wixii kasoo kordhay xiisada gobolka Salal oo kasii daraysa iyo Cabdilla Sandheere oo odayaal jeebkiisa ah iyo dad shacab ah u furay wadahadal dhanka iyo magaalada Geerisa. Marba mar ka dambaysana dadku eedeen ba'an ay usoo jeedinayaan, sheegeenna inay halkaasi nabad aysan ka imaan karin. Inta badanna dadku ay aaminsan yihiin in arrin fashil ah ay ku dambayn doonto heshiiska Cabdilla Sandheere oo ka wado, maadaama gaadiid la dhacay, dhimashay dhaawacan ay ka dhacday gobolka Salal, deegaanka ay shacadana lagu dagaalamay, deegaano kala duwanna gaadiid safraya jidka, xaaladuna ayaad u cakaran tahay inay fashil weyn oo halkaas kasoo wajaha ayaa la sheegay. Si walba haata bishaan ku hayn doona barnaamij shargarey meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij lamida kulmi doono, nabadgelyo.